Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina
muxamedi wcala aalihi wasaxbihi
slama tasliima kasiira.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala
faraha badan ee adduunyada dusheeda joogtaa abuuray, waxaanu Ilaahay si gaara u maamuusay Nebi Aadam inta ka farcan.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala
Kuwa had iyo jeeraale meel ku nool oo isweheshada. Arrintaasi iyo wada noolaanshaha waxaa ka dhashay
waxaa Islaamku u yaqaano
jaarnimada, aljiwaar. Jaarnimadaasi Islaamku wuxuu u yeelay xuquuq gaara oo dadka aan jaarka ahayni aanay isku lahayn. Meel adagna Islaamku waa gaadhsiiyey. Waa arrin Qur'aanka lagu xusay, jaarka dhow iyo jaarka fog labadaba si fiican in loola dhaqmo. Haddii uu yahay jaarkaagu qof gaala iyo haddii uu yahay qof muslima, labada xaaladoodba xaqii jaarnimada
ayuu u yeelay Islaamku.
Qofkan la degan ee u dhow, haddii uu nabad ka heli waayo, hadduu salaan ka heli waayo, haddii weji furan uu ka heli waayo, haddii hadiyad iyo ciyi uu ka heli waayo, haddii dhibaatadiisa uu ka badbaadi waayo, noloshiisu waxay noqonaysaa
nolol deganaanshaha iyo
ay ka maqan tahay. Waata
Waata keentay inay yidhaahdaan Carabtu:
Aljaaru qabla daar, jaarka ayaa ka horeeya daarta. Yani intaanad meel degin horta meeshaa jaarkeeda eeg, intaanad guri dhisan cidda jaar kula noqonaysa marka horeba ka fiirso. Waxaa dhici karta qofka haddii jaarku uu ku xumaado in meeshaba uu ka qaxo iyadoo ciidan
aanu gelin, oo ciidanka qofka gale ugu xun waa jaarka xun ee la darsa. Walihaada bay odhan jireen dadka qaarkood:
Bictu daarii, bictu jaarii, walam aan iibiyey ee gurigayga maan iibin. Gurigayga waan jeclaa, adduun badan baa iga galay, waanan qurxiyey, nafta ku deganayd, waxaan u iibiyey jaarxumada awgeed ayaan u iibiyey. Islaamku haddaba si qofku noloshan adduunyada deganaansho iyo xasilooni iyo farxad iyo murugo la-aan uu ugu noolaado, wuxuu aad u dhiirigeliyey dadka jaarka ahi si fiican inay u wada dhaqmaan, xusnuljiwaar, jaarnimo wanaagga. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jaarnimo wanaaggu inuu yahay hal qodob oo ka mida qodobo
dhowra oo qofka laga helo
Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaanayo, dembigiisana Rabbi subxaana wa tacaala uu dhaafayo. Fariimo qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan oo iska daba imanayey ayaa soo gaadhaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fariimahaasi xagga Ilaahay bay ka imanayeen, waxaana xambaarsanaa oo mar walba siday Malaku Jibriil, isagana fadligiisa aynu garanayno. Malaku Jibriil in badan ayuu Nebi Maxamed kala hadlay xaqa jaarka, ilaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Jibriil kamuu suulin inuu jaarka igala hadlo oo uu ii dardaarmo oo uu ii keeno fariimo ummaddayda aan u gudbiyo ku saabsan jaarnimo wanaagga, ilaa aan is idhi malaa waxaaba la gaadhsiin doonaa in dadku jaarnimada ay isku dhexlaan. Taasi may dhicin, laakiin rasuulku inuu sidaa maleeyo maxaa keenay? Waa weyneynta la weyneeyey xaqa jaarka ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu kala dardaarmayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriilla fariimahaasi qaaligaa uu ugu soo dhiibayey. Islaamku jaarka xaq weyn ayuu u yeelay. Xaqa jaarku uu isku leeyahay waxaa ka mida inay aqoon isu kordhiyaan, inay wanaagga isfaraan, inay xumaanta iska reebaan, naf qaybsi inay yeeshaan oo la wadaago xaaladaha farxadda iyo xaaladaha murugada labadaba, inay noqdaan jaarku kuwa iska warhaya oo mid waliba gurigiisa aanu albaabka hoosta ka soo xidhan. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaama yaquulu yaa rab aglaqa baabahu duunii wamanacanii macruufa. Bukhaari baa ku wariyey fi ladabi almufrad. Misaa jaar jaarkiisa iska laalaadin doona maalinta qiyaame, uu ku dhegayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ula xukun dooranaya. Wuxuu leeya: Ilaahay albaabka wax allaale waxaan uga baahday ee macruuf iyo wanaagana wuu iga hor istaago, xaggiisa wanaag igama soo gaadhin. Waa xaalad adag, maxkamaddii Ilaahay subxana wa tacaala ayaa la hor taagan yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa jaarku inaanu albaabada kala xidhan.
Uu iska warhayo, nafqaybsi uu yeesho, mid waliba ka kale xaggiisa wanaag uu ka soo gaadho iyo wuxuu ku farxaa. Iimaanka ayay ka mid tahay jaarnimo wanaaggu. Qofku jaarkiisa siduu ula dhaqmayaa
waxa ay ku xidhan tahay iimaankiisu heerka uu gaadhsiisan yahay.
Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, iimaankaasi ha ku kalifo jaarkiisa inuu si fiican ula dhaqmo, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, dhibkiisa inuu ka haysto. Rasuulku alayhi salaatu
Wasalaam wuxuu sheegay jaarka oo la dhibaateeyaa
dhibaateeyaa inay calaamad u tahay iimaan la'aan ama iimaan daciifa oo qofka xumaantaasi ka celin waayey. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Wallahi inaanu iimaan lahayn, wallahi inaanu iimaan lahayn qofka aanu jaarkiisu ka badbaadin dhibaatadiisa, mid af iyo mid adinba. Waayo hadduu iimaan leeyahay oo iimaankii waajibka ku ahaa qofkaasi siduu ahaa uula yimi, iimaankaasi wuxuu celin lahaa jaarkiisa inuu dhibaateeyo. Mar kale wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo muujinaya xidhiidhka adag ee ka dhexeeya iimaanka iyo jaarnimo wanaag,
Iimaanka iyo jaarnimo wanaagga. Laysa almu'min
biladii yanaamu shabcaanan wa jaaruhu jaayic. Maaha qofka muuminka ay ka seexda isagoo dhergey, jaarkiisuna uu gaajaysan yahay. Waxaa la rabaa tafaqud, inuu qofku ka warhayo jaarkiisa, yaa xanuunsanayo lasoo booqdaa, yay geerii ku dhacday oo janaasada lagala qayb galaa amaba se la tacsiyadeeyaa, yaa gaajoonaya oo la gaajo tiraa amaba se la ara tiraa ama la cagaag tiraa amaba se la haraa tiraa, yaa u baahan tala diineed oo wanaagsan in la siiyo, oo wanaag la faro, xumaan laga reebo, cilmi Ilaahay ay ku caabudaan oo sahay aakhiro u noqda yaa la baraa. Jaarku sidaasi waa inay isaga warhayaan. Muuminku ma aha ka jaarkiisa aan war u haynin. Qofka muslimkaahi ma aha mid ku dhaqmaa waxaa loo yaqaana alanaaniya, aniga iyo maxaa iga galay kuwa kale. Qofka muuminka ahi waa xubin ka mida jidh weyn, jidhkaasi oo ah umma alislaamiya dhammaanteedba. Waa uu la damqanayaa, wuu la farxayaa, waanuu la murugoonayaa, iyaguu la xaal noqonayaa. Iyaga ayaa qofka muslimka ahi had iyo jeeraale uu la naf qaybsanaya. Saxaabadii rasuul ridwanullahi calayhim axaadiida markii ay maqleen Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam ay ka dhegaysteen, arrintaasi raad toosa ayaa noloshooda ay ku yeelatay. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu neef ayuu qalay.
Neef ayuu qalay.
Inan addoonoo la jooga ayaa wuxuu ku yihi: orodoo qaado, waxaad u geysaa ninka aynu jaarka nahay ee yuhuudiga ah. Maaha muslim, waa yuhuudi kaafira. Qof la joogay baa wuxuu ku yidhi: ma isagoo yuhuudiya oo gaala ayaad wuxu hadiyeynaysaa? Wuxuu yidhi rasuulku caleyh afdal asalaatu watasliim, wuxuu sheegay jaarku inuu xaq kugu leeyahay, ama manuu kala qaadin jaarka muslimka ah iyo jaarka gaalka ah. Ka muslimkaa xaqii islaamnimo ayuu dheeri, laakiin xaqii jaarnimo labaduba way wada leeyihiin.
Waxay ka gaadheen dadka
qaarkood ilaalinta jaarka iyo xaq dhowrkiisa inay xataa xayawaanaadka agtooda yimaada inay difaacaan. Waxaa dhacday nin inuu gurigiisa agtiisa ku soo degay ayax fara badan. Ayaxuna ugaadha xalaashaabuu ka mid yahay, xataa gowrac uma baahna. Labada baktiye laynoo xalaaleeyey midkood weeyaan ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Dad baa ku soo qamaamay oo doonay inay ugaadhsadaan ayaxa ah. Wuxuu yidhi: anigu ila soo jaaray, ilaa aniga uu iga fogaanayo iga durkayo, ma ugaadhsan kartaan, umana dhowaan kartaan. Taasi waxay tilmaamaysaa arrinka jaarku siduu ugu weynaa quluubtooda ee axaadiidaasi ay u gashay, ee naftooda ay u raadaysay, noloshoodana raad la taaban karo ay ugu yeelatay. Taas ayaa innagana inala gudboon mar haddii fariimaha qaaliga ah ee jaarka ku saabsani ay naga soo gaadheen nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta qofku inuu cibaadaadka ku wanaag, safka hore uu ku tukado, salaatuleyl habeenkii u kaco, soomka sunnaha uu farabadiyo, laakiin xumaantiisu ay tahay iyo dhibaatadiisu jaarkiisa inuu dhibo, oo arrintaas sabab ay u noqoto cibaadooyinkiisaasi inay gaadhsiin waayaan janno inuu galo, nasiib darro isagoo cibaado badnaa naarta uu galo. Waxaa lagu uri
Caleyh afdal salaatu watasliim,
tani waa heblaayo, waa gabadh habeenkii salaatuleyl, soomka sunnahaana way farabadisaa, sadaqo qiimalana way bixisaa.
Laakiin mushkiladeedu waa maxay? Tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, jaarkeeday carabka ku dhibtaa. Had iyo jeer
Waxay isku dhibaateeyaan waxa u badan carabka.
Badan carabka, in la isxanto, in la iscaayo, in caruurtu haddii ay isku dhacaan in dadkii waaweynaa ay isku qayliyaan, kelimaad aan habboonayn iyo hadal aan fiicnayn oo Ilaahay aan raalli gelinahayna ay ku wada hadlaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo gabadhaasi qiimaynaya: laa khayra fiiha, inaha fi naar, khayr ma leh, naarta ayay gelaysaa. Maxaa sababay? Soomkeedii badnaa, salaatuleylkeedii marka faralka laga yimaado, sadaqadii faraha badnayd, inay khayr la'aan ka istaagto. Waxaasoo dhan waxaa gubay oo burburiyey oo cunay jaarkeeda ay dhibayso, weliba carabka ay ku dhibayso. Arrintaasi dumarka aad bay ugu fara badan tahay, ha ku cibro qaataan qisadaasi xaqiiqiga ah ee soo martay noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka rasuulku uu u qiimeeyey. Waxaa rasuulka lagu yidhi: tanina waa heblaayo, bisha Ramadaan bay soomtaa, salaadaha faralkaana way tukataa, wax yaroon qiimo lahaynoo caana fadhiyana sadaqad bay u bixisaa, laakiin qofna ma dhibto, jaarna ma dhibto, cid kalena ma dhibto. Qaala calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna. Rasuulku wuxuu yihi gabadhaas jannada ayay gelaysaa. Bal adigu qiimee qofkii cibaadada badnaa ee jaarka ku xumaa, qaabka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku xukumay ee uu qiimeeyey, iyo qofkii dadku ay ka nabad galeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishaarada fiicana uu siiyey. Waayo waxaa islaamnimada ka mida iyo iimaanka qofka carabkiisa in laga nabad galo, gacantiisa iyo dhibkiisa kalena dadku inay ka badbaadaan. Waa qodob muhima. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa muslimka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, labadaa kuma dulmiyo kumana dhibaateeyo. Rasuulkeenu salaatu wasalaam jaar jaarkiisii dhibaateeyey waxaa jira qaab uu xalliyey oo ay ka muuqato xikmad aad iyo aad u sarraysa, islamarkaana ay ka muuqato jaarka oo la dhibaateeyaa foolxumo weyn inay tahay. Waxaa rasuulka u soo cawday
si Abu Daawuud wariye nin wuxuu ihi ninkaanu jaar
dhibaataynaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi: sidii qof guuray oo kale alaabtaada oo dhan bannaanka soo dhig. Sidii ayaa ninka uu yeelay. Dadkiibaa soo maray, waxa ay yidhaahdeen: war maxaa kugu dhacay, guriga ay kaasoo qaxiyey? Wuxuu yidhi: ninkan aanu jaarka nahay ee hebel ayaa idhibaaya. Qof waliba wuxuu yidhi: lacanahu llah, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyey. Ninkii oo ordaya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wuxuu: rasuulka Ilaahayow, ninkaa dhibaatayntiisa mar dambe ku noqon maayo, taanaa ballan qaadaya. Ee ninka waxaad u sheegtay inuu alaabtiisa guriga uu ku ceshado, nacdashani dadku ay nacdalayaan si aan uga badbaado. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ta xagga Ilaahay kaaga socota ayaa ka weyn tan dadka ee aad dhibsanayso. Jaarka oad dhibaataysaa, nacdasha Ilaahay iyo ta dadka waa mid soo jiidaysa, iska ilaali oo arrintaasi ka fogow. Sidii ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. Wuxuu ku yidhi: alaabtaada xarayso. Sidaasi ayaanu dhibaatadaasi jaarkaasi ka taagnayd ee dhexdooda taallay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku xalliyey. Rasuulkeenu calayhi salaam
wuxuu ahaa
jaarka ugu wanaagsan, waxaanu ahaa mid Ilaahay ka magan gala jaarnimo xumada, waayo jaarnimo xumadu waa kadeed iyo cadaab qofka adduunyada ku helaaya. Jaarku si uu u hagaago, qofka wanaagsana dhex joogaa waa inuu wanaagga kala warhayo oo uu ugu yeedho khayrka, muxaadaraadka meesha lagu hayo Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa, waa inuu gaadhsiiyo muxaadaraadka duuban si ay u dhegaystaan. Haddii kutub ay akhrin karaan, waa inuu isku dayo jaarku inuu islaaxiyo dadkan kale ay jaarka yihiin. Hadduu islaaxin kari waayo, hagaajin kari waayo, si aanay u sahayeen diintiisa, noloshiisana aanay uga xumaynin oo aanay uga qaadin deganaanshaha iyo xasiloonida, waa inuu taxawulu iskaga guuro, sida uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey. Aniga iyo adigaba waxay nagu waajiba jaarka inaynu si fiican ula dhaqanno, wax fiicanna ay naga maqlaan, wax fiicanna ay naga arkaan. Ilahayna taahayna waafajiye. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.